Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye oo ka mid ah saldanada soo jireenka uguna faca weyn deegaanada Soomaalida oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeynba baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanada Jidbaale iyo Adhe Caddeeye ee gobolka Sool.
Waxaan leeyahay, war niman yahow, baadka iyo biyuhuba waxay nagu wada deeqi karaan oo ay ummaddu ku deeqi karaan waxa weeye tiyo la wada manaafacadsado. Dhulku waa inaga badan yahay, ummadduna waxay if iyo aakhiraba ay ku liibanaysaa iyadoo wada manaafacadsata oo kala riixan iyo waxyaabahan intan dambe inagu soo cusboonaaday ee soo kordhaya in laga waantoobo. Arrintaasi runtii waxaan u mahad celinayaa madaxdii dhaqanka ee dhinac walba uga gurmatay, ee gacanta ku dhigtay, ee ilaa maanta gacanta ku haysa, ee xalkeedii u fadhida. Waxaan leeyahay wajazaakum Allahu alkhayra. Waxaa kaloon halkan Ilaahay uga baryayaa madaxdii dhaqanka ee iyaga oo ku socda hawshaasi shilka gaadhi la kulmay ee iyaguna dhaawacu uu ka soo gaadhay in Ilaahay u boogadhayo. Waxaan leeyahay xasanaad baa shaqaysanayseen, islaax bayna naas qof ka shaqaynayo u ordayaa aakhira mid idinka horraysa weeye. Ilaahayna caafimaad baan uga baryayaa. Arrinta labadaa qolo waxaan leeyahay, war arrinta halkaasi ha lagu joojiyo, ha loo dhaganuglaado ergooyinka idinku dhex jira, ha loo gondodego, cid waliba garteeda ha sheegato, tiyo la degan yahay iska horimaadkuna intaa haynagaga joogsado. Waxaa kaloon doonaya halkan maanta inaan baaq nabadeed uga diro meesha la yidhahda Adhe Caddeeye, beelo ku dagaalamay, qolooyinka Fiqishini iyo Reer Cilmi, oo hore arrin hore u dhacday, haddana shalay tan ay soo cusboonaatay, oo tiraba xalay madaxda dhaqanka rag ka mid oo aan la hadlay ay ii sheegayaan in tiraba dhimashadu ay 3 gaadhayso, dhaawacna uu jiro. Waxaan leeyahay arrinta aad iyo aad baanu uga xunnahay ugana tiiraansiinay haddii aanu bahdii dhaqanka nahay. Ragga madaxda dhaqanka ee hore u joogay arrinta gacanta ku hayey iyo inta kale imka hareeraha kaga soo gurmatay iyo ciidanka ammaanka oo iyaguna ku gurmadayna waa u mahad celinayaa. Qolooyinka Reer Cilmi iyo Fiqishinina waxaan leeyahay, war dad dhal iyo dhasheeda ba ahaydeen, dad si goonnimo wada nool baa ahaydeen, dad dadka iska jecel baa ahaydeene, sharaftii iyo karaamadii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii soo celiyay oo shaydaanka naara.
Dhanka kale wuxuu bogaadiyey guddiyadii ay wasiiradu ka mid ahaayeen ee soo afjaray colaadii soo jiintatay ee deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey guddiyadii nabadeed ee ka qayb qaatay debinta colaadii Ceegaag.
Hambalyo iyo bogaadin baan halkan uga dirayaa intii ka qayb qaadatayna. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo ajarkaasi ka lumi maayo biidnillaahi tacaala, Ilaahay uu siiyo. Waana sharaf u soo hoyatay ummadda halkaasi degta iyo guud ahaan ummadda Somaliland. Waxaa kaloon halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxda dhaqanka qaybo ka mida iyaguna oo arrintii Ceegaag wakhti dheer juhdi badan geliyey, muddo u dhabar adeygay, ee Hagar iyo Reer Hayaag iyaduna si wanaagsan oo gobonnimo iyo sharafle iyaduna ku dhammaatay, iminkana gebagabadeedii ka farxasho iyaga oo arrintii gacanta ku haya arrimahan kale ee dhacay dhinacan u soo gurmaday. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana ha idinku daro. Ummadduna wuxuu yidhi ninkii gebiyey, shil weeye inaad kuftaaye, haddaad kici weydaa ceeba. War bani aadamku waxbuu isku qabtaa, waxna waa la isku saluugi karaa, laakiin haddii halkii uun la taagnaado oo maalin walba iska horrimaadka uu soo noqdo, tancasnimadii waa taa weeye.
Ugu dambeyntii wuxuu axsaabta mucaaradka ee Somaliland faray inay bulshada u soo xulaan mas-uuliyiin bulshada si daacada ugu shaqeeya. Sidoo kale wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay in qofka ay soo xulanayaan ay ku soo xushaan alla ka cabsasho iyo ammaano ilaalin, islamarkaana aanay ku dooran nasab iyo lacagtoona, si aanay ula mid noqon kuwa haatan jooga oo kale.
Ummadda reer Somaliland waxa u caadaa in had iyo jeer qofkii ay doortaan hadhowta ay ka cawdaan uunoo, hadday baarlamaan tahay, hadday golo deegaan tahayba. Salug badan baynu imika ka muujinaa marka hadalka halkiisa loogu tago. Wax badanna way ka jiraan. Dee golihii deegaanka adeegiisii caasimaddii baynu arkaynaa maanta sida ay u tabayso adeeg golo deegaan. Marka waxaan leeyahay xisbiyadan kelmadda koowaad odhanaya axsaabta qaranka, waxaan leeyahay xisbiyo qof aydaan idinku soo sharrixin bulshada is arkiba maayaan. Marka inay idinku soo shaandhaysaan oo qofka aa eegtaan aqoontiisa iyo kartidiisa iyo ammaanadiisa iyo taqwadiisa iyo inuu yahay qof ummaddan wax tari kara iyo in kale, inaa idinku shaandhadaa naga soo marisaan ayaan xisbiyada kelmadda koowaadaan odhanaya. Taa weeye. Talabaad, mujtamaca ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay degmo walay iyo gobol walow iyo xaafad walay iyo qoys iyo qabiil walowba, maanta cidda aad dooranayso ee halkaa aad geyso waa inay noqotaa cid ka soo baxaysa xilkaa aynu u dhiibayno ee ah adeeggii ummadda oo dantii caamka ahayda. Waayo danta caamkii haddii aanay la soconin mujtamaca iyo koritaankiisa, dee waxa weeye wax badan baa inaga baylahaya. Marka waxaan leeyahay maantaynu fursad haysanaayo codkii uu gacanteena ku jiraaye, ka fiirsada cid waliba cidda aad meesha keenaysaa inay noqoto cid u qalanta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.